Waxaa idiin hadhay oo keliyata inaad runta iyo xaqiiqada anoo sheegaya aad dishaan. Midna waan idiin sheegaa, labaad ii qabateen. Reer Nabad iyo Nolol Soomaaliya, dhegeysta, labaa la ii qabtay, labo, two: inaan aamuso iyo in la i dilo. Hoos ku soo qoraa, which one I must take? Hoos ku soo qoraa. I never give up. Anoo Soomaaliya difaacaya ay dili kartaa. Sida wiilka Puntland maanta ku dhimanaya, qawaariijta ka xoreynaya ee Daacishta ka xoreynaya, kaasoo kalean ku dhimanaya anoo dalka iyo dadka difaacaya. Laakiin reer Nabad iyo Nolol, waxaan idiin sheegaa, garabkayga waa ka baxdeen, Ilaahayna kama bixin. Anigu sidii ayaan dalka iyo dadka u difaacaya, sidii iyo dalka iyo dadka iyo daacadda iyo Ilaahay uga hadlaya, sidii baa ninka xun iyo ninka san u kala saaraya. Maanta inuu Cabdiraxmaan Cabdishakuurna soo hor istaago oo uu nala hadlo, wax noo sheego, shalaan kuu sheegaynay shalay, laakiin miyir maad lahayn, miyir ma aadan lahayn. Waxaa la yidhi hasha geel hawdka saray hingiriyeysataa, hamigeeda ma siiyo wixii hoos ku yaalla. Koraa fiiraysay, hoos ma fiirayn, qabiilaa fiirinaysa. Maanta maxaa ka haysaa? Cabaad iyo calaacal. Waree calaacalka iyo cabaadka iga leexana, Allah ku dhalay, iga leexo, ha igu calaacalin. Cabdiraxmaan Cabdishakuur geeye fariintan ka leexo bartaan, adaa Soomaaliya dhigay. Hadday xun tahay iyo hadday fiican tahay, Xasan Sheekh Maxamuud adaa ku suboodgareeyey, adaa ku garab taagnaa. Wallaahi dembiga Xasan galay haafaa leedahay, haaf adduun iyo aakhiraba. Ilaahay aakhira waa kaaga jaasaya, adduunkana waa lagaaga jaa'isi doonaa insha Allahu tacaala. Dembigaba adaa dhigay, adigii odaygaa xune, koofida xune, koofida bacdaada iyo kan iyo door ee gaalka ah. Cidna ka cabsan mayno, runtaa sheegayna. Dembigan Xasan maanta ummadda Soomaaliyeed kula kacayo ee waxashnimada ah, ee edabdarrada ah, ee saqajaannimada ah, ee falka qaniis ah, labadaa nin baa mas-uulka ah. Waxba yaan Xasan la xagxagan, waxba yaan Xasan keligii la jiijiidan. Nimanka Xasan soo saaray nimankan waa yay maanta muslim dalka iyo dadka jecel isaga kaaya dhigin nacalaa dhale. Xaqiiqadan ka hadlaynaa annaga, runtaan sheegaynaa, runta iyo xaqiiqadan ka hadlaynaa. Haddii subaxdii naftana laga qaadayo, haddii saacaddan naftana laga siibayo, irbadna lagaga siibayo, runta ka hadlaynaa. Dembiga la dhigay ee Xasan maanta gelayo, ee uu ciidamada Itoobiya badda ugu sujuudayo, ee uu dalka iyo dadka ku iibiyey, hadday Soomaaliya nabad loo rabo, meesha loo sujuudaya gaal, wiilasha Soomaaliyeed ee maamul goboleedyada jooga af Soomaali bay ku hadlaan, waana musline, ma loo tago? Siciidani waa loo tegi karaa, Axmed Madoobe waa loo tegi karaa, Lafta Gareen waa loo tegi karaa, ergaa loo diri karaa, oda dhaqameedaa loo diri karaa, Soomaaliya loo diri karaa, anaa la ii diri karaa, adaa laguu diri karaa. Laakiin Etoobiyan waxaan u doonaha wiil Soomaaliyeed aan u doonaa. Midna waa kuu sheegaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya, Xasan Lugaqaloocow, Xasan Barobarow, wallaahi baysan Etoobiya Somalilandna kaa qaban karin, Puntlandna kaa qaban karin, Jubbalandna kaa qaban karin, Koonfur Galbeedna wallahi bayna kaa qaban karin, kaana qabanayn. Ee dantay leedahay markay kaa saxeexato oo aad buugga ku xariiqdo, ay waxay dhihi rabtaa isoo garab istaaga, daniyow garabkayga kaalay, Kan Somaliland garabkayga kaalay, kan Koonfur Galbeedo garabkayga kaalay, Axmedow garabka kaalay, ilmahaygiyaa tihiin, eygaa Villa Soomaaliya jooga, rida rida, nacallaa dhale daarayga qoran. Xaqiiqadu waxay tahay marka, runta iyo xaqiiqadu waxay ku soo gabagaboobaysaa oo ay imaanaysaa wiilka reer Puntland fiiriya iyo askariga reer Puntland ee maanta Daacish la dagaalamaya ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu ay dhihi kari waayeen guulaysta, dhihi kari waayeen. Sababta loo dhihi waayaan kuu sheegayaa. Xasan khawaariijta waa ku fashilmay. Waa tii Xamar gudaheeda xalay ka dagaalamaysa khawaariijtu, waa tii Xamar dadka xalay ciidanka ku leynaysay khawaariijtu, waa tii xalay la qariyey dhibkii dhacay. Reer Puntlandna waa ka adkaadeen, madaxay ka garaaceen khawaariijta. Ma quuro, sababtoo isagaaba Shabaab ah, isagaa raba khawaariijtu inay sii joogto, isagaa raba inuu yidhaahdo dalka dagaal baa ka socda, isagaa raba inuu yidhahdo dalka dagaal baa ka socdee muddo xuleedkaan kordhinaynaa, khawaariij baa lala dagaalamayaa, doorasho ma dhici karto inuu noo sheego rabaa. Naclaa aabaha cagaha qalqallooca kaga yaal ee dhalay barabara, labada cagood ee qalqallooca caqligu kaga jiraa. Xasan Dhiiqo, Xasan Barambaro, maxishoode Ilaahay ka furtay, gaal gaal dhalay. Midna waa idiin sheegaa Soomaaliya, odaygan hala soo baaro, Xasan Sheekh Maxamuuda, Xasan Baranbaraa, laba arrimood ha laga soo baaro. Labo sheer gareeya, aad u sheer gareeya, meel dheer gaarsiiya. Anu cidna ka cabsan maa, wax ii haray waa un dhimashe. Laba arrimood ka soo baara: odagaan inuu khaniis yahay oo dabada dhiibto, iyo inba beri hore inta la dilay maaskiisii la isticmaalayo, wejigiisii face off laga soo dhigo, nin kaleba madaxweynihii inoo yahay isagii beri hore aasmay ama meel ku xiran yahay. Labadaa ka soo baara. Hawiyaha loo dira arrintaas, Hawiyaha arrintaa ka soo shaqeeya. Xasan doorasho qof iyo coda ma rabiyo, oo hadduu rabo Hawiye ma qaylsheen. Xasan doorasho ma rabo oo doorasho dadban ma rabo. Sababtaa kuu sheegaa: saaxiibadiiyo wanaajin lahaa, Hawiyo wanaajin lahaa. Qoftii aniga iga caqli yaray waxaas ku fikir, see dhacaaya, see noqonayaan. Qoftii aniga iga caqli yar middaa ha ku fikirto. Aniguse maanta waxaan joogaa, haddaan nabad iyo nolol ahay, waxaan isu arkaa inaan guulaystay. Waxaan isu arkaa haddii doorasho qof iyo coda ay dhacdo inaan noqonayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmajo xafidullah, awliyada Ilaahay, insha Allahu tacaala inuu madaxweynenimada usoo noqonayo. Waa dhacaysaa insha Allah. Cadowgan Ilaahay ummadda wuu ka qabanayaa, gaalkan Ilaahay ummadda wuu ka qabanayaa mar dhow insha Allahu tacaala. Kuwaanse waxaan leeyahay qaylqaylinaya, buuqaya, labadaa nin ee qaylqaylaysa waxaan leeyahay afkiina xidha, naclaa idin dhalee. War waxaad tihiin waa idin naqaanaa, war tuugaad tihiin, laba tuugaad tihiin, laba tuug. Shacabka Soomaaliyeed wixii qiyaanay baa tihiin. Xilligii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo labadii nin ee qaraxyada dhigaysay ayaa tihiin. Xilligii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Farmaajo waa Mareexaan nimankii keenay baa tihiin. Waxaa moodaan inaad ilowni oo aad isoo qufaynaa, waxaad ku hadlayseen oo dhanan bannaanka keenaynaa. Haddaad moodaysaan in laydin laabay, meelay nooga buuxaan, waa noo aasan yihiin. Inaad maanta isaga kaaya dhigtaan niman dal jecel oo dad jecel, inaad isaga kaaya dhigtaan Adeer, way dhammaatay. Qofkii xayawaana la u sheegi kartaan ee qabyaalada dilootay ee helunaarka, dadka ehelunaarada bes aa u sheegi kartaan, iyo kuwii 91-dii dhashay ee wecellada ahaa unbaad u sheegi kartaan bes. Cid kale ma u sheegi kartaan waxaas. Qofka Soomaaliga ee maanta Xasan Sheekh, ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Shariif ay wax u sheegayaanow, kumaa tahay? Kuma xayawaan maa tahadi? Xaarka maa cuntaa? Xaarkaa cuntaa. Haddaadba kuwaas wax kuu sheegayaan alaana ay kuwaan inta kusoo hor istaagaan ay wax kuu sheegayaan, wallahi xaarkaa cuntaa, 10 kiilaad ka cuntaa xaarka, saabuuntana 20 baad cuntaa. Alaha dadka kuu sheegaya xaqiiqadiisu waxay tahay, may ahayn nimankaas inay wejiga ummadda Soomaaliyeed mar kale soo istaagaan, may ahayn labadaa nin. Kaalay hawiyow, siyaasi kale ma lihidiin miyaa idinka? Amaa siyaasi kale leedihiin? Kuwan lama idin siyaasi awal iyo aakhir kuwan le ah. Meeshaa uu hadda Cabdiraxmaan taagan yahay, Xasan baa taagnaa, Shariifna saasuu uga garab muuqday. Like father like son. Like father like a son. Hawiyo dhan isku mid waay. Markaan ku leeyahay tan waa mid hees la soo qaadaa ka qayle. Sababta u qaylaysa maxay tahay? Runtaaba laguu sheegay, runtaaba lagu soo heesay, runtaa laguu sheegay. Dhibka jira mataqaanaa? Marka abwaan ma lihid, fanaan ma lihid, murti ma lihid, af Soomaaligaad ka qadayba ood ka arradan tahay. Si loo hadla ma taqaanin, si gabay loo tiriyo ma taqaanin, si loo guuro ma taqaanin, si loo hoose ma taqaanin, si loo buranburo ma taqaanaa. Taas waayaa problemka kugu haystaa. Hees ku taabanaysaa la soo shiday, Sharma Boy baa soo shiday, Qayla Dhaan waa waray baa soo shideen. Intaasiba waxay ka turjumayaan waxaa tahay runta ayay sheegaysaa. Laakiin qofka Hawiyaha wuxuuba gubtaaba oo uu kululaanayaaba maalintaa runta u sheegto. Meesha inta dhegaysto ou miisaamo ou dhihi lahay, wallahi qofkan runtuu sheegaya, ou qabyaalad fiiraa. Farmaajo xaa loogu soo heesi waaye? Meel looga soo heesaba ma jirine, adiga maxaa ugu soo heesi weyde? Markaan ku leeyahay abwaan ma lihid oo fanaan ma lihid oo waxba ma lihid, markaan ku leeyahay waa markaas maxaad u soo heesi weyde? Farmaajosan meel looga soo ciladba ma lahaynba, ceeb ma lahaynba, weli Ilaahay bu ah, awliyadii Ilaahay soo diray. Farmaajo awliyu ah, awliyuu ahaa, Ilaahay Hawiye u soo diray bu ahaa. Waa garan waayeen, cuqubadiisibaa maanta ku dhacday. Inuu awliye ahaa Farmaajo waxaan ku garanayaa cuqubadiisibaa ku dhacday. Awliye Ilaahay soo diray, wallaahi awliye Ilaahay soo diray bu ahaa xaqiiqa. Haddiiba weli jiraba, weli hadduu Soomaali ka soo baxay, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ah. Wallahi hortaa idin sheegaya, weliba weli hebel, weli hebel, weli hebel baa la yidhahdaa kodhe. Anigu maba aaminsaniba, laakiin weli Maxamed Cabdullaahi Farmaajo weligii Ilaahay oo xaq ahaa buu ahaa oo Soomaali abid ka soo baxayba. Weligii Ilaahay ma dhiman, waa nool yahay, waa laga gaaraa. Ha la yidhaahdo Farmaajo soo noqo. Weliba Habargidir, weliga Ilaahay, weliga Ilaahay u noqda. War weligii Ilaahay u noqda, raalli how dhaha. Jaraaxada iyo jaraafada iyo afxumadaad u geysateenna ka raalli geliya. Waa haddaa rabtaan inay wax idiin wadaagaan, waa haddaa rabtaan adduun inaad ku naasnaasisaan. Maanta Cabdiraxmaan Cabdishakuur muxuu idiin sheegaya? Habargidiray, Xasan Sheekh Maxamuud Villa Soomaaliya u gatay Xamar. Waa sugaayey, waa sugaayey. Dhaxal gorayo Hawiyaa iskale, dhaxal gorayo Hawiyaa iskale oo wallaahi ah. Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre waxaa laga dhaxlay wixii Muqdisho yaalay oo dhan waa la cunay, Hawiyaa laqay.
Maxamed Cabdullaahi Farmaajona intii u dambaysaa laga dhaxlay dig. Waa kaa Xasan maanta iibsaday iyadoo qurux badan oo dhisan. Bye. Markaasaa Cabdiraxmaan Cabdishakuura maanta khayraha oo la Villa Soomaaliya miiska saaran waa la iibsaday. Waa ogahay hadalkaas wuxuu keenayaa dhibaato ii keenaa berri subaxdii, laakiin ma hay gaartaan idinkula lisaayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.